Hawiyihii iyo Daaroodka haddii la isku daray xataa hal saf waa buuxi waayeen. Horta Muqdisho ma Hawiye iyo Daarooda lagu joogaa mise Raxanweyna lagu joogaa? Raxanweyn waxay dhaheen annaga awalba waxna lagu ahaa, waxa camiran iyo xataa dharka kaleo dadka kale waxaa loo soo geliyey oo garoonka buuxi jiray annagay ahaayeen. Habar Gidir hadasho, waxay yidhahdeen annagu dagaalkii say biyaana ee barakicinta Xamar guryaha dowladda nalooga rarayaan jirno, garoonka annaga buuxi jirno. Cayaartii maanta Muqdisho xamaasad iska dhaafe, garoonkii 20 ama 30 qof oo gadaal fadhisaad arkaysaa markaa fiirsata, wax jooga ma lahan. Maantay Banaadir State, Hirshabelle State, Hiiraan State, Galmudug State oo laysku daro oo hal dhinacoo taageero Banaadir ah iyo Jubbaland State iyo Gadi State iyo Khaatumo State iyo Jubbaland State oo hal dhinac ah marka loo fiiriyo, haddii laysku daray xataa 100 qof garoonka ma fadhiso. 10 meela iyo shan meela, laba koox dhowr canug loo xiray camal u malaysid, qaabka gaaladu u jarta tima camal wax u malaysid oo gees gees fadhiya, waa wax jooga male. Habar Gidirtia marka hadlo waxay yidhahan garoonka annagaana lagu joogi jiray, annaguna dagaal iyo banaanbaxaan jirnay. Raxanweynaa soo hadashay, waxay yidhahan waa bentin. Habar Gidir awalba dadka Raxanweyn ee Bakaaraha miisaska ku lahay calankooda u dhiibi jireen, annagaana lagu subki jiray, digsigiyaa nahay, digsilaana badar ma karsano. Habar Gidirtiina waxay leeyihiin annaguna xawaajigiyaa nahay, beriisana xawaajilaan ma shaqeeyo. War soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka share like dhaca ku sina cala shaydaan ku yaal pageka follow soo dheh. Cayaartii Muqdisho horta maantay basbaaslaan ay noqotay, waa la yaabay, gaaladii xataa yaabtay, garoonka waa cidlo. Cayaartaanta ku xigta marka ama Habar Gidiraa noqon doonto sida ay sheegtay ama Raxanweynaa noqon doonto sida ay sheegtay. Cayaartii Banaadir iyo Jubbaland ee marka gadaal loo sii fiiriyana, Banaadir meesha gadaal u gasho waa la yaqaan, Jubbalandna meesha gadaal u gasho waa la yaqaana. Isku dar marka ree Daarood iyo ree Hawiye isku dar, ayagoo kala taageerayaal labadooda state kale eh, haddii la isku daray xataa garoonkii maanta nus xataa nus xaytaa, Ilaahay baan ku dhaartay inay 100 qof fadhin. Wax joogo iyo wax xamaasada iyo wax nuucsanaayo male. Ma Lafta Gareena wax u dhimay iyo bixitaankii Koonfur Galbeed Raxan Weyn oo awalba waxaa Xamar lagu joogay oo wax camiri jira ayaga ahaa? Ma habartan jinniyo hadda Xamar laga raraaho guryihii dowladdii isbitaaladii dib looga celinaa dhagaxiiyaa wax camiri jirtay oo xamaasad badnaa jirtay? Horta mid waa la ogyahay, Soomaali xasad haddii la yidhahdo waa Xawaadlii Abgaal. Horta laamiga hadduu baawar kugu dardaro oo diigbaxaysad, lagama yaabo in isbitaalku geeyaan gacanta inta kaa qabtaan ku wadaan. Macnaha waxaan ka wadaa dad isku camiro ama isku gurmado maan. Hadda Banaadir State oo kale nimiyo kaalaya taageera, waa degaankayna, waa annaga haddii la yidhahdo ma kuu soo baxaan. Laakiin habartu waa sixir qabto, xataa dad jidka maraya dhar usoo gelinaanay ku camirtaan mogta. Marka waa laga yaabaa banaanbaxoodina inuu wax u dhimay, way dhici kartaa, iyo buuq buuqaan ka jira meelahan say biyaana maa la yidhi, meeshii magaceeda waxaa ma aqaano, dhulkaan laga raraayo hadda waa la isaga daba yimid. Dowladdii 90-ga hadday soo noqotay. Haddii marka adigu isbitaal dad lahay aad deganeeday, niyahow xaniyaada adkayso, xabadii maanta ka dhacday, baqadii ka dhacday, taas ma gelayo. Laakiin arrimaha garoonkan ku jirnaa anuu soo koobaya. Marka cayaartan cayaarteeda dambaan arkaynaa, cayaartan cayaarteeda dambo aan arkayna. Habartu waxay leedahay garoonku waa buuxsama anugu haddaan imaado, waxa kaloo dhan ba anamaanta anamaanay dhahay. Ayadaa tiri, anu ma dhihin, anu wixii liiraa idiin sheegay, warkaa idiin soo gudbiya. Raaweynna waxay leedahay ama habar ha la keeno ama Daaroodoo dhan ha la keeno ama Hawiyo dhan ha la keeno, haddii la isku daro xataa 100 kursi ma fadhiisan karaan. Maanta baa ka aragay dheh Raaweynaa taagan. Raaweyn waxay taagan yihiin Daaroodoo dhan oo Jubbaland taageera iyo Hawiyo dhan oo Banaadir taageera, haddii la isku daro 100 kursi waa fadhiisa waaye. Waa garoonkiina soo sawireenba, ayagaa soo sawireenba, annagu waa tagnay, waa kaasay dheheen, wixii dhadhan ma lahay dheheen. Habartiina waxay leedahay waxaasoo dhan been waa, waxa dhanoo wax camiri jira aniga ahayd. Marka habartu ma dadkan isgoyskan Howlwadaag iyo Bakaaraha iyo ku ganacsaday dhar u geli jireen oo ma farsamaday dadka dheereeyaan? Ma ayagaa buuxi jiray oo indhatire Galmudug uga imaan jiray? Ma wixii jidka marahay calankooda u dhiibi jireen ku quruxsan jireen? Lama yaqaano. Maxaa lagu kala bixi doonaa cayaarta dambe iyo garoonka Studio Muqdisho? Haddii marka cayaarta soo socota uu buuxsamo, Raxan Weyn waa beenaalayaal, Habar Gidiraan wuxuu xukumaynaa. Haddii uu sida maanta noqdo oo 20 qof lagu soo fadhiista meesha, hal saf la buuxi waayo, ilmaadeereelaawiye Daarood markaad tihiin, marka Raxan Weynaad Muqdisho ku joogtiin, marka cayaarta soo socotoon weli la gaarin, Hawiyo haddaa wax iska soo ilowday, keenso keenso, waxna tus. Weliba habartaa loo camiraa maalintaas haddii ay soo buuxiso garoonka. Hadduu buuxsamo maanta garoonka wax jooga ma jiro. Habartu marka haddii isbuucan soo socdo ama Xawaalaha keenta ama Abgaal ha keenta ama.
Wax kale ha soo aruurisa ama mid Bakaaraha ku ganacsada dhar uu soo gelisay. Haddii garoonka uu soo buuxsamo, qalqaaladeeda dabkay ka cadda. Ninka wax la yimaado waa lama inkiri karo, moogta. Janaalku wax ma inkira asugu, moogta, wuxuu arkuu sheega. Laakiin habartu haddii iyadoo waxba iska soo ilooban garoonka 50 ama hal saf lagu soo fadhiisto, reer Koonfur Galbeed waa in la yidhahda: "Nimay, laydinkama maarmo, Xamarna la-aantiin soco mayso. Baawur lugaha laga furay waa soo laabta. Baawur haddii habeen madow nalalka laga bixiyo ma dheelma karo. Lafta Gareenuu soo noqo, waxaa rabta sheego, war Xamar ha la soo camiro, war garoonka ha la soo camiro," in la yidhaahdo waa reer Koonfur Galbeed. Oo haddaad rabtiin dadka lacag siiya, ha imaanaha dhehe. Cayaartaan cayaarta ku xigtaan annagu halkaan u fafadhinaa, kursigaana sii fadhinaynaa. Haddii garoonka empty ahaada, Raxanweyn garle. Haddii garoonka buuxsada, Habargidir garle. Saas waa hiska iloobin adiga. Haddii garoonku buuxsamo cayaarta soo socota, Habargidir garle. Haddii cayaarta soo socota sida maanta ay dhacdana, Raxanweyn garle. Haddii laakiin cayaarta soo socoto oo garoonku soo buuxsamo, Habargidir garle. Raxanweyn beenay noo sheegeen, garoonka ayaga xaba Xamar laguma joogin markaas. Laakiin haddii garoonku empty ahaada cayaarta soo socoto, hadda idiin sii sheega, haddaa rabtiin dad dibadaha ka keena ee ticketka u jara soo buuxiya. Haddii oon garoonka uu soo buuxsamo, Habargidir garle. Hadduu soo buuxsami waana, Raxanweyn garle. Waxa garoonka buuxi jira waa iyada. Kolay maanta wixii dhacay waa wada aragteen, sawiradii yaa la idinla wadaagay oo janaalka ugu horraa idinla wadaagay. Meeshii waxa waye canug dhaloo dhowr loo xiiray, in yaroo tinoo meel ku taal madaxii camal oo garoonkii noqday. Dad yaroo gadaal fafadhiyaan aragnaa. Insha Allahu tacaala cayaarta dambe ma dheero, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Labada qolo, qoladii garle, qoladii Xamar lagu joogaan arki doonaa camiraada garoomada. Dadka qaarna waaba sheeg, waaba xasidiin, ma imaanaaba. War maanta garoonka ima hadii la yidhaha xataa asoo Xamar tuuran ma imaanayo, milyan qof asoo keeni kara ma imaanayo. Labadaas qolo waaba iska xasidiinba, mugta. Ayagu xamaasadna ma kuu keenaan, kaale ila camir ma kaa yeelayaan, isoo raac ma kaa yeelayaan, war iga tagay kuliyihin. Waaba isla weynigaa ka batay, mogta. Waa qoladan reer Hiiraan iyo qoladan reer Kaaraan, ayagu waa dad xasidiin oo isla weyn. Warniyo xataa iyo camir haddaad tirahdo ma kaa yeelaan, jidka hadduu baawar kugu dardar, war xataa isbitaalka gey ma kaa yeelaayaba. Asoo magaalada joogo oo intaasoo milyan oo qof labadooda ka joogto, garoonka ma imaanayaan, qalqaalo ma lahan, dad ma keenayaan, walaalkood uma camirayaan, nothing. Waa kugu fiirsana. Marka aan aragna marka xasidiinta xataa hadday rabaan ha yimaadeen isbuuca soo socdo, laakiin waa arkaynaa labada qole, qoladii garoonka soo buuxiso waa arkaynaa. Laakiin maanta dadku 90% waxay dhaheen ciddii meesha buuxi jirto Koonfur Galbeeda meesha ka baxday, garoonka waa kaasa fiiriyoy. Kuwaa marka waxay ku doodeen dadka annagaa awalba keeni jirnay, annaga ayaa guryihii dowladaha nalaga raro ahaa, mashquul baa nahay, dhagaxii baa loo noqonayaa, indha tareega aan ku nimid baa noo taagan. Ma waagii hore indha tareega lagu yimid, hadda candhamayd waaraad ud baalkii ku qorneedaa joogo, kii baa laysku rarayaa, meeshii laga yimid baa loo noqonayaa. Lama huraan waa cawska jiilaal, lama huraanku waa cawska jiilaala la yidhi. In adeero marka iyagu ku dhibin aabbaha iyo awowga meesha ay ka yimideen haddii lagu celiyo dhib ha u arkin, ku qanac aabbaha ku dhashay adna ku laabaniyo.